Garowe oo caawa xaaladeedu cakiran tahay. Magaalada Garowe maxaa ka jira? Xabadda un baan qoriga afkiisa ka bixin magaaladii Garowe. Amni badantii Garowe ahayd halis bay ku jirtaa. Inaan isul taagaan rabaa. Haddii Garowe maanta xabad ay ka qaraxdo, mas-uuliyaddeeda ayaa qaadaya, waan isul taagayaa. Iyo sidoo kale nimanka SNM, argixisada SNM oo laga qabqabtay, niman yacni ilaalo ah ayaa lagu qabqabtay, oog dusheeda lagu qabqabtay, waxaana qabqabtay muxuu ahaa SSC. Waa maxbiis, saddex maxbuus baa laga qabtay SNM, iyo sidoo kale saddex basaas oo Oromo ah iyagana gacanta lagu hayaa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Cabdidheere jiidda hore ee Qorilugud ayuu soo gaadhay. Taliyaha maleeshiyaadka Muuse Biixi weeye u qaabilsan xagga dagaalgelinta, isna inay isdul taagaan rabaa. Laakiin waxaan ku horeynayaa xaaladda cakiran ee murugsan ee ka tagaan magaalada Garowe ayaan ku horeynayaa. Daawadayaal, xaaladda Garowe ma sahlana, ma sahlana. Ilaahay ha sahlo, Ilaahay ha kala fudeeyo. Amni badantii Garowe ahayd xabadda un baan afka ka bixin. Khilaaf yacni fogaaday ayaa magaaladaasi ka jira, isimadii oo dhaqana, isimadii oo dhinaca, iyo sidoo kale musharaxiinta madaxweyne ee mucaaradka oo dhinaca, iyo Deni oo yacni keligii ah ayaa ishaya, oo keligii ah ayaa ishaya. Bal ayaan daradaa fiiriya. Deni Dalow, wiilkaa maran ee iska cayilay sidii wanki, wuxuu rabaa maanta in keligii Puntland looga dambeeyuu rabaa. Wardani in maanta laga yeela maa. Sheekada u wada waxa weeye xildhibaanadii uu Puntland ka soo xulay iyo kuwa Ceelwaaq laga soo xulay ee uu hotel Xamar intuu ku xaraysay uu yidhi xataa musqul ma geli kartaan, wixii buu maanta Garowe ka wadaa. Garowe Bual waxaan Puntland waxaan ognahay waxay ku wada joogtaa wadar ogol, yacni reereed ama beeleed bay ku wada noosha Puntland. Xildhibaan kastana isimkiisaa soo xula. Maanta wuxuu marayaa Deni ee guddigii gacan ku samayska isagu uu samaystay ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka uu ugu magac daray in ay xildhibaano soo xuleen, xildhibaano yacni aan isimadooda aan saxiix iyo waxba ka wadanin inay soo xuleen oo uu doonayo inuu doorasho ku galo. Shakhsiyaad isagu soo xushay oo dukaanlayaala, kuwo kaloo waxa weeye dalawaraa, dad yacni qaar askar ah waxbuu soo xushay. Marka guddigii doorashooyinka waxay rabaan inay 66-ka xildhibaan inay ku dhawaaqaan bay rabaan, halka isimada ay amar ku bixiyeen in 17-ka xildhibaan ee SSC aysan doorashada ka qaybgeli karin. Sidoo kale aragtidaa waxaa la qaba oo soo dhaweeyey musharaxiinta mucaaradka ayaa soo dhaweeyey. Marka Garowe laba koox baa loo kala fadhiyaa, Deni oo keligii ah iyo Puntland inteeda kaloo keligeeda. Bal waan arki doonaa yacni qofkii raaya, kooxdii raysa waan arki doonaa. Ama Puntland waxay ku soconaysaa si wadar ogola oo maslaxada Puntland ay ku jirto oo ay sumadu ogol yihiin, oo yacni reer kasta iyo isim kasta loo ogolaaday xildhibaankiisa inuu soo xulo, iyo sidoo kale siyaasiyiinta musharaxiinta madaxweynena iyagana doorasho waxay u baahan yihiin transparenty oo aan yacni daaha gadaashiisa ahayn ayay u baahan yihiin. Laakiin Deni wuxuu rabaa inuu xoogsado. In badan baan daawadayaal halkan idinkaga sheegay, Deni wuxuu rabaa inuu ka cadgoostuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Deni wuxuu rabaa doorashada dowladda federaalka inay soo gasho isagoo maamul goboleedka Puntland madaxweyne ka ah inay soo gashuu doonayaa, oo uu mar labaad xildhibaano khasab intuu kusoo xulo inuu hotel Xamar ku yaala inuu ku xidhuura u yidhahdo yani ninkaa doontaan u codeeya, ninkaa doontaan u codeeya. Xasan Sheekh uu maanta isaga doortay ee ummadda muxuu aha hor keenay ayay kala tageen oo iskhilaafeen. Mar labaad wuxuu rabaa inuu madaxweynaha soo socda inuu in lagu simuu rabaa Deni. Marka reer Puntland xaalad baa idin taalla, yacni waajibaad adag baa reer Puntland oo idin yaalla. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo musharaxiinta mucaaradka iyo isimada inay Deni arrintan ka aqbalaan ma aha. Deni in tan loo daayo ma aha. Deni haddii maanta tan loo daayo, mustaqbalka Puntlandna god madow buu ku ridayaa, mustaqbalka dowladda Soomaaliyana god madow buu ku ridayaa. Deni waa in la iska horleexiyo. Puntland meeshuu dhigay baan ognahay, lacagteedii safaro baadhi to baadhi buu ku dhameeyey, baadhi to baadhi ayuu ku dhameeyey. Sidaa daraaddeed isimada dhaqanka markay taladu murugto, markay Puntland taladeedu xumaato, iyagaa loo noqon jiray oo talada loo celin jiray oo marjic u ahaa Puntland. Isimada waa inay doorkooda qaataan. Isim kastana waa inuu maleeshiyaadka ama ciidanka Puntland, yacni isim kasta ragga ciidanka kaga jira waa inuu amar siiyo weeye. Waayo Deni waxa uu ku faantamayo ciidan qaran Puntland kama jiray, waan ognahay. Ciidamo beeleedyo la isku keenay bay Puntland leedahay. Beel kastaba ciidankeeda hala baxdo.
Musharaxiinta mucaaradka waxaan farayaa oon ka codsanayaa in maanta Deni inaan loo samrin oo aan loo tanaasulin, Deni inaan loo tanaasulin. Sidoo kale xuquuqda SAC na in la dhowro. Deni maanta haddii loo tanaasulo, doorashada Soomaaliya ee soo socota iyo xildhibaanada Puntland ee Puntland laga soo xuli doonana, sida maanta uu sameeyo kale ayuu dukaanlayaal iyo askar soo xulan doonaa. Sidaa daraaddeed musharaxiinta mucaaradka iyo isimada waa inay Deni iska qabtaan, waa inay meel uga soo wada jeestaan iyagoo midaysan oo cududoodu iyo taladoodu midaysan tahay. Deni waa inay meel uga soo wada jeestaan. Sidoo kale waa in iyadana la dhowro xuquuqda SAC oo aan siyaasadda Puntland lagu milin. Siyaasadda Puntland inaan lagu milin weeye, sababtoo ah Deni keligii baa rabay, rabitaankiisa keliya ayuu rabaa shacabka Puntland inuu mariyo. Bal madax adaygaa fiiriya. Waxaan maqli jiray bahasha la yidhahda maasacgalayda ama maasluguleyda, waxay qabsato ama ay qaniinto waa loo gooyaa, iyo bahalkan xoorka la maarata malabka cuno, waxay meeshay qabsadaan waa loo gooyaa. Deni maanta dhaqankii Puntland iyo siyaasiyiintii Puntland iyo ururadii bulshada iyo dadkii oo midaysan buu rabaa keligii taladiisa in la yeelo. In maanta laga aqbala maaha. In badan baad reer Puntlandow Deni usoo tanaasusheen, maanta tan inaad uga tanaasushaan maaha, tan inaad uga tanaasushaan ma aha. Deni inaad la gurisaan wey, tan waa in lala guriyo. Guddiga khilaafaadka hadday ku dhawaaqaan 60, yacni 66 xildhibaan in lasoo xulay, xabadda iyo baaruuddu inay bilaabato wey. Xabadda iyo baaruudda inaad bilowdaan oo Deni waxa weeye derbiga loogu daato, madaxtooye kushaagta inaad ugu gashaan wey. Haddii kale yacni sidan unbuu ku wadayaa. Musharaxiinta mucaaradka o dhan waxaanu ognahay rabitaanka SAC bay tixgelinayaan, giddigoodna waxay qabaan talada tolka SAC ay gaadheen ee ay inay maamul ka madax banaan Puntland samaysteen ayay wada qadarinayaan. Isaga maxaa ka dhigay muxuu ahaa far la soocay? Wuxuu rabaa dee, waxaan ognahay xildhibaano, yani dad aan weligood SAC arag oo Qarni iyo Garow aan dhinacna u dhaafin inuu soo qortay baa igu maqaala. Waxaa igu maqaala xataa inuu gaari gacanlay soo qortay iyo dad koonfur ka soo jeeda oo aan Dhulbahanto ahayn oo uu leeyahay waa Dhulbahanto, Dhulbahanto weeye, xildhibaanada SAC matalaysa weeye uu leeyahay baa igu maqaala. Bal ayaan daradaa fiiriya, ayaan daradaa fiiriya. Deni in jaaniskan la siiya ma aha, jaaniskan in la siiya ma aha. Deni jaanis uu Xasan Sheekh kula ficiltamo oo uu kaga aarsado anu in la siiya ma qababa. Waan ogahay dee moogta Deni wuxuu damacsan yahay, timekii baa ka dhammaaday. Xasan Sheekh iyo federaalku rabaa inuu isku taago oo uu waxa weeye la ficiltamo. Deni waa in aad maanta reer Puntland la gurisaan. Nimankan gaari gacanleyda ah ee uu soo xushay gaari dameerada Garowe iyo biyaha u dhaaminayey ee uu leeyahay waa Dhulbahantana, Dhulbahanta arrintaasi ma qabato. Axmed Karaash waa inuu tallaabo qaado wey. Tallaabo Axmed Karaashow, Deni adigaa ka geysisan, tallaabo inaad ka qaado wey. Dhashiikaha iyo suuga in laysku afuufo wey. Amni badantii Garaway baratay Garowe, ma hal ninaa loo afduubnaanaya? Rabitaankii dhannaa ee dhaqanka Puntland iyo shacabkii iyo siyaasiyiintii ma hal nin u afduubnaanayaa? Wargeri Deni inaad iska qabataan way, meel iska saara. Intaa marka waxaan oga baxayaa xaaladda cakiran. Halkana daawadayaal isha ku haya guddiga doorashooyinka iyo khilaafaadka ee Puntland. Saacadaha soo socda waxay ku dhawaaqi doonaan xildhibaanadii yani 66-kaabay ku dhawaaqi doonaan oo Deni uu soo qoray yidhi. Markay ku dhawaaqaanna wixii dhaca dhegaha faraha la gashan doonaayo. Halkan ha lagu hayo dagaalka, si fiican halkan uga daawada. Deni oo madaxtooyada loogu daadanayo ayaan soo daynayna, halkan kala socda, halkan kala socda. Waayo maanta waxaa is haya Deni keligii ama reerka Deni uu ka dhashay keligood iyo majeerteenka kaloo dhan baa is haya. Xaqiiqdaa laga hadli. Marka kii raayaan arki doonaa. Puntland waa maamul goboleed, ciidan qaran wax la dhahana kama jiro. Reer kastaba waxa weeye maleeshiyaadkiisu la baxaya, waa la isku afuufayaa, waa la isku afuufayaa. Waxaan maqli jiray nin daar qururada ku jiro dhagax tuur ma bilaabo. Deni isagaa cayilay oo hantida ummadoo dhan qaatay oo madaxtooye ku jira. Maanta hadday xabad bilaabato qofka rafaadaya isaga wey. Ragga kale waa rag wada baagamunda oo aan madax ahayn, waxna aan ka nixin wey. Marka isagay dhibaysaa. Intaa marka waxaan oga baxayaa xaaladda murugsan ee ka taagan ee Garowe, halkana isha ku haya. Waxaan u gudbaynaa halkaa iyo Oog. Oog maxaa ka jira? Nimankii SNM ee argagixisada ahaa waxaa laga qabtay lix maxbuusa laga qabtay, saddex Oroma oo basaasiina oo abaagadhayaala oo jijimo sixira gamcaha ku qaba ayaan ku haynaa Laascaanood. Iyo sidoo kale shalay Dagaal ay isku heleen laba ilaalo oo kuwan ciidamada SSC ee militariga SSC iyo maleeshiyaadka Muuse Biixi fooda ay isdareen. Saddex Habar Jeclaa baa la qabtay. Habar Jecla ayaan darana balaayo idin maash ayaan darana Habar Jeclo. War ma baalaley baa tihiin? Baalaleydaa dabka isaga daadatee. Habar Awal baa la qabtay, maqli mayst. Garxajis baa la hayaa, maqli mayst. Muxuu ahaayey, Gabooyaa la hayaa. 24 sac waxa la qabanayo waa Habar Jeclo. Saddex Habar Jeclaa baa la qabtay. Markii saa la iskugu daadiyaba, la iskugu saydhaba, jaantay warayaan. Balaayo idin maash, fulaysana fulaysana. Maxaa idin soo waday hadda saa u cararaysaan? Saddex Habar Jeclaa baa la hayaa iyo saddex oran oo basaasiina, waxaana la geeyey Laascaanood baa la geeyey. Sidoo kale ninkii dowdarka ahaa, Cabdidheera miyay dhahaan, fulaygii ayaa isna Quriliga soo booqday, isagoo gubaabo siinaya ciidan kusheega ama maleeshiyaad kusheega Muuse Biixi. Cabdidheerow, dee maxaa tari kartaa? Cabdidheerow, Faysal Cabdi Bootaan baa la hayaaye, adu maxaad sheegi? Dowdar baa tahay, waa iska socotaa. Madadar baa tahay, waxa tari karta male. Madadarkaasi isagoo kula hadlaya maleeshiyaadka Muuse Biixi iyo Kaahin ee ku sugan Quriligooda, wuxuu sheegay in cagta la marin doono Daraawiishta. Oo see loo marin adoo taangiye iyo BM iyo wax kasta haysta iyo madaafiicda goobta ayaad cagta marin weyday? Ma adigoo maanta aaka iyo kaarabiin ku hubaysan ayaa Daraawiish cagta marin doontaa? Cabdidheerow, waxaan u malaynayaa inaad noqon doonto maxaabiista xigta basaasiintan Oramada iyo kuwan la qabqabtay Habar Jeclo adigaa ku xiga. Waxba waxa weeye meelaha ha ka qoordiilin oo qoorta kolba se ha u taagin oo been ha daldalin. Sidoo kale iyadoona qodob saddexaad baan ku darayaa. Marka xiisadda halkaasi maalinba maalinta ka dambaysa way sii xumaanaysaa. Ciidamada SSC na maalinba maalinta ka dambaysa waxaa aada loo geynayaa furimaha hore dagaalka ayaa la geynaya. Waxaan u gelayaa ninkii Muuse Biixi ahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qabkii halkaasuu ku dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud qab ma leh. Waxaan ogeyn Farmaajo markuu madaxweynaha Soomaaliya imaaday, TPLF oo wax ka awood badan aysan jirin ayuu shir la galay. Markaasuu Xeele Maryan Dhasaliin kaga siiyey maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah oo aan u yeedhno Addisaba ugu yeedhno waxay la mid tahay dowlad kale oo waxa weeye maamul goboleedka Oromada ama Canfarta u yeedhay bay la mid tahay. Waa duuban yahay shirkii jaraa'ida Dhasaliin Farmaajo ay wada qabteen. Qabki noocaas ahaa ee aan qutumine udubada aan u taagnay maanta wuu jabay. Xasan inaan laga hibaysanaynin waxaad ku garan kartaa shirki uu la galay Muuse Biixi iyo naruuradii shalay Jabuuti ka muuqatay. Durbaba Abiy baa laaday, Abiy Axmed ayaa laaday, markiiba wuu u yeedhay. Yacni wuxuu ku shubay Xasan Sheekh baa laga shubayaa, wuxuu ku shubay ayaa laga shubayaa. Laakiin Xasan jawaabteeda ma bixin karaa? Xasanow, kollaba damiir malihida, waxaan kugula talin lahaa Abiy Axmed jabhado ku kacsan baa jiray, jabhadda Amxaarada ee Fano loo yaqaano, tan Oromiya OLA ama Ola ay dhahaan iyagu, iyo sidoo kale Tigreega inaad ku hubayso. Adiguna waa inaad jabhadaha saddexdaa jabhadood madaxdooda markaad Xamar ugu yeedho, markaasu Abiy waxa weeye kaa hadhaya. Qaniya qaniye kaa fujis, qaniya qaniye kaa fujis. Maanta Etoobiya Soomaaliya ma taag dhaanto, caloosheedaa gubanaysa, caloosha iska qufanaysa, waxba ma dhaanto. Qolof baa joog Adisaba keliya fiyo. Adisaba lafteeda waa la isku laayaa, warbaahin baan ka hadli karin gudaheeda. Yacni dilal iyo dilal yacni qorshaysan iyo ayaa maalin habeen kasta ka dhaca Adisaba, laakiin lama sheegi kara de Etoobiya waa North Korea, warbaahin kama jirto. Marka Xasan Sheekhow, waxaad xadhigaad soo soohday iyo heshiisyadaad isku ogeydeen wakaa Abiy Axmed baa furfuray. Nin qable oo jawaabteeda bixin kara jabhadda uma jabhadahan sheegay madaxdooda Xamar kuma casumi kartide, anaa ku oge. Shir jaraa'id keliya ma qaban kartaa ama waraaq English ku qoran page-ka Villa Soomaaliya ma soo dhigi kartaa oo aad ku odhanayso madax banaanidii daleed iyo midii dadeed ee Soomaaliya ayay Etoobiya ku xadgudubtay, sidaa daraaddeed waa inay raaligelin ka bixiso, arrimahay ku jirtana faraha ay kala baxdo? Hal waraaqoo saddex sadar oo Ingiliisha, saddex baaragaraf oo saa u qoran ma soo dhigi kartaa Villa Soomaaliya? Ma soo dhigi kartid. Laakiin Farmaajo intuu Dhasaliin u tegey iyo Samora Yunis iyo islaantii Meles Zenawi oo markaa Etoobiya xukumaysa ayuu ku yidhi Soomaaliya idinka deglaada, Puntlandna uma yeedhi kartaan, Hargeysana uma yeedhi kartaan, farigelinta iga daayo. Shirkii jaraa'ida Dhasaliin iyo hadalkiisa yay taa ku cadda. Marka Xasanow, isnooleen iyo cunaqabataynta hubkaa lagaa qaaday, dayntii baa lagaa cafiyey. Maanta hal dayna Soomaaliya laguma leh. Meesha Etoobiya lagu leeyahay 3.3 trillion lagu leeyahay, 3 trilyan iyo bar baa lagu leeyahay. Trillion ma taqaanaa dee? Waxaan xisaabi karnama afkun baa ka sheegi karnaa. Xataa shaashadaha Muqdisho yaalo dhan dee lagu qoro digit ma qori karaan lambaradeeda. Marka Xasan Sheekhow, maanta yacni Farmaajo adaa ka dowladaysan, dowladdii nabad iyo nolol Damul Jadiid baa maanta ka awoodban xisbiga Damul Jadiid. Cunaqabateynta hubkaa lagaa qaaday, deyntii baa laga cafiyey. Maanta Etoobiya Shiinaha keliya uu ku leeyay 3 trilyan hub, muxuu ahaay, wax kastaa lagaa qaaday, waa lagu aqoonsaday. Qaramada Midoobay iyo golaha ammaanka oo aad ka dacweyso ayaa Abiy Axmed ku filan. Laakiin dee ku dhaceedii ma leedahay qof ku dhaceeda leh ama fikiraya waxaa ku fikira oo qable? Waan sugaynaa bal Villa Soomaaliya inay wax ka soo qorto xadgudubka iyo laadka uu ku dhuftay wadahadaladii iyo duntii la guntay ee Abiy Axmed uu ku dhuftay. Waan sugaynaa sida loo soo dhaweeyey maqaamkeeda waad arkayseen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Etoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda soo dhaweeyey. Awal yaa soo dhaweyn jiray mataqaanaa? Xataa Farmaajihii la murmi jiray ee Etoobiya la doodi jiray waxaa loo diri jiray Axmed Shidaa loo diri jiray ama afhayeenka madaxtooyada loo diri jiray. Laakiin maanta Muuse Bixi waxaa loo diray ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Etoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa soo dhaweeyey. Roog jaallaana waa loo dhigay. Awal madaxda ku cas baa loo dhigi jiray, ku jaallaa baa loo dhigay, waa maamuus kale kan. Marka Xasan Sheekh iyo filadu jawaabtay ka bixisaan fiirinaynaa. Ama Xasan qabkuu xeerin doonaa iyo dadnimada, ama wuxuu xeerin doonaa Soomaaliya maanta way taag yartahay, Etoobiya ka taag xun oo caloosheeda isqufanaysa, caloosha ayay Etoobiya iska qufanaysaa. Waxaana la fulinayaa hadalkii Abaagadhaag uu ku hadlay ee ahaa badda iyo berrigaba waan wadaagnaa waana wada leenaha. Hadalkaas ayaa laga wada hadlaya, wax kale lagama wada hadlayo. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.